Warka madaxdiisii. Waxaa la sheegay in maalinta qowmiyadaha iyo qurumaha Etoobiya ee xuska isbeddelka kadib ay macno weyn ku yeelanayso xoojinta nidaamka federaalismka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tamasgan Truna ayaa booqday resortiga Hayk Logo. Afhayeenka golaha federeeshinka Mudane Aganyo Tashaagar ayaa gaadhay magaalada Hoosana si uga qayb qaato xuska qaranka ee maalinta qurumaha qowmiyadaha ee 20aad ee magaalada Hoosana lagu qaban doono. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku ku dadaalayo sii xoojinta xidhiidhka Ruushka iyo dalkaasi Indiya ka dhexeeya. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan idinka soo gaadhayo warkan qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Mudane Tamasgan Truna ayaa sheegay in resortiga Hayk Logo loo yaqaano uu noqon doono uu yahay sidii soo jiidashada dhinaca dalxiiska kor loogu qaadi lahaa ee goobtaasi ka jirta. Haddana waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay, waa Mudane Tamasgan Truna, in uu yahay resortigaasi Logo Hayk uu yahay mid si weyn isugu xidhaya goobaha dalxiiska ee ka jira deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolada Koonfurta Wallo, Waqooyiga Wallo iyo gobolka qoomiyadda Oromada iyo deegaanka Axmaarada ka tirsan. Taasina ay keenayso in si weyn kor loogu qaado goobaha dalxiiska ee taariikhiga, kuwa dhaqameed, kuwa diimeed iyo kuwa dabiiciga ee goobahaasi ka jira. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Tamasgan Truna uu sheegay in resortigan Hayk Logo oo ka mid ah mashruuca loo yaqaano Gabata Latowled ee hindisaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed lagu bilaabay uu ka tirsan yahay uu yahay Hayk Logo Resort, uu kaasina ka mid yahay mashruucaasi Gabata Latulid, taasina ay tahay mid kor u qaadaysa dhinaca baraarujinta qaybaha kala duwan ee soo jiidashada dalxiiska ku habboon ee dalka ka jira. Waxaa la ogsoon yahay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya buugaagta kala duwan ee afarta ay tiradoodu dhan tahay uu ka mid yahay buuggii ugu dambeeyey ee dowladda iskudarka ama Medemer Mangist lagu magacaabo. Haddaba buuggaasi waxa uu faahfaahinayaa in dowladda Medemer ay isku xidhayso shalay ama xilligii lasoo dhaafay waxaa jiray, maanta iyo waxa berri iman doona, oo markaasna maalintan maanta ay u sallaxayso bridge ama kaabad wixii lasoo dhaafay iyo waxa iman doona isku xidhaya. Waxaa la sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid kor u qaadaysa dadaalka loogu jiro ka guulaysiga barwaaqada ee qaybaha kala duwan ee wakhti xaadirkan dalku uu sida weyn ugu dadaalayo, oo markaa dowladda isku darku ay tahay mid si weyn isugu xidhaysa wixii lasoo dhaafay hore, waxa maanta jira iyo waxa berri iman doona, isla markaana uu ku dadaalayo sidii loo sixi lahaa khaladaadkii shalay ama wakhtigii lasoo dhaafay la sameeyey ama dhacay, oo markaa si weyn loo sii xoojin lahaa wanaagga ama tallaabooyinka wanaagsan ee xilligii lasoo dhaafay la qabtay. Saasna maalintan maanta ay si weyn u xoojinayso isku xidhidda wixii lasoo dhaafay iyo waxa iman doona. Doctor Tamirat Haile oo ah cilmi baare dhinaca taariikhda ku takhasusay ayaa sheegay in loo baahan yahay in raadka taariikhda si weyn loo muujiyo, taana laga dhigayo kaabad isku xidhaysa wixii shalay lasoo dhaafay iyo waxa berri iman doona iyo tallaabooyinka maanta la qaadi doono. Haddaba Doctor Tamirat oo ETV 57 Waraysi ay la yeelatay ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in maalintan maanta ay noqoto kaabad isku xidha wixii shalay lasoo dhaafay iyo waxa berri iman doona, isla markaana khaladaadkii hore la sameeyey lagu saxayo, wixii wanaagsanaana lagu xoojinayo, taasina ay wax weyn u tarayso oy taasi tahay mid ku salaysan fikradda dowladda isku darka. Waxa uu taariikhyahankaasi uu sheegay in haddaba loo baahan yahay in la muujiyo raad taariikheed oo arrintaasi kor u qaadaya, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo taariikh sheegidda ama sheekatabinta isku keenidda ku dadaalaysa ee kala qaybinta ka fogaanaysa, isla markaana sidaasna midnimada iyo horumarka dalka lagu sii xoojiyo. Waxaa la sheegay kadib markay dhalatay dowladda isbeddelka ee qaran in xuska maalinta qoomiyadaha ee la xusay ay yihiin kuwo si weyn kor ugu qaadaya macnaha dhabta ee nidaamka federaalismka. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay tahay mid qoomiyadaha iyo quruumaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka ku wada nool isku keenaysa, midnimada dhabtaana sii xoojinaysa, isla markaana kor u qaadaysa nidaamka federaalismka. Afhayeenka guud ee golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudan Agenyo Tashaagar, ayaa gaadhay magaalada Hosaana ee deegaanka bartamaha Etoobiya si uga qayb qaato xuska 20aad ee maalinta qoomiyadaha iyo quruumaha ee magaaladaasi Hosaana lagu qaban doono bishan Hidhaar 29-keeda 2018-ka. Haddaba afhayeenka guud ee golaha federeeshinka, Mudan Agenyo Tashaagar, markuu gaadhay magaalada Hosaana waxaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka bartamaha Etoobiya, Doctor Endeshaw Tasew, waxayna mas-uuliyiintu goobtaasi ka sheegeen in xilliba xilliga ku xiga sida xuska maalinta qoomiyadaha iyo quruumaha Etoobiya uu u noqonayo mid muujinaya nidaamka federaalismka ee dhabta iyo midnimada qoomiyadaha iyo quruumaha kala duwan ee Etoobiya ku wada nool. Qoomiyadaha iyo quruumaha kala duwan ee magaalada Hoosaana tegaya si ay uga qayb qaataan xuska 20aad ee maalinta quruumaha, qoomiyadaha iyo shucuubta Etoobiya ee markii 20aad la xusayo laguna qabanayo magaalada Hosaana ayaa sheegay in ay si weyn ugu farxeen soo dhoweynta goobtaasi loogu fidiyey, waa magaalada Hosaana, iyo walaaltinimada loo muujiyey. Waxaa kaloo dadkaasi fikradahooda dhiibtay ay sheegeen in markay u socdeen magaalada Hosaana, qaybaha kala duwan iyo waddooyinka ay marayeen, in soo dhoweynta ay la kulmeen ay tahay mid si weyn u dareensiisay, u muujisay dareenka walaaltinimada ee qoomiyadaha iyo quruumaha kala duwan ee dalkan Etoobiya ku wada nool ka jira. Waxayna qaarkood sheegeen in goobtaasi qaabka ay u labisteen iyo dhaqamada ay u muujinayaan qoomiyadaha kala duwan ee xuskan ka qayb qaadanaya inay tahay mid ay si weyn ugu bogeen ay uguna farxeen, taasina ay tahay mid si weyn u muujinaysa midabka kala duwanaanshaha iyo midnimada qoomiyadaha kala duwan ee dalkan Etoobiya ku wada nool. Waxaa la ogsoon yahay in dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya ee webiga Abaay laga dhisay uu yahay mid guul weyn dhammaan muwaadiniinta Etoobiya ay ka gaadheen, isla markaana qaybaha kala duwan ee qaaradda Afrika tusaale weyn u noqday. Biyo xidheenkaas oo kharashka Muwaadiniinta Etoobiya ka soo go'ay lagu dhisay iyadoonan gargaar ama deyn goobaha kale laga dalbanin. Haddaba jiilka ama qoysaskii ay ka tirsanaayeen hogaamiyaashii hore ee qaaradda Afrika ayaa booqasho ku tegey biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya, waxayna sheegeen dadkaasi qaaradda Afrika ka socda ee hogaamiyaashii hore ee midnimada iyo Pan Africanismka Afrika sida weyn ugu halgamay oo booqashadaasi ku arkay biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya inay aada ugu farxeen waxay goobtaasi ku arkeen iyo dadaalka laga sameeyey dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya, oo sheegeen inuu astaan u noqonayo koritaanka iyo horumarka qaaradda Afrika, loona baahan yahay in Afrikaanka kale ay ku daydaan. Baanka Oromiya ayaa sheegay in sanad miisaaneedka 2017-ka canshuurta ka hor uu helay faa'iido dhan 2.6 bilyan oo bir. Haddaba waxaa la sheegay oo warku tilmaamaya in Baanka Oromiya faa'iidada uu helay sanad miisaaneedkii 2017-ka marka la barbardhigo tii sanadkii 2016-ka in 155% uu kordhay faa'iidadaasi baanku uu helay. Waxaa la qabtay shirka guud ee 16aad ee saamileyda Baanka Oromiya ee 16aad. Haddaba waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in kaydka lacagta ee Baanka Oromiya waqti xaadirkan u taalla ay tahay lacag dhan 70.6 bilyan oo bir, waxaana maalka guud ee baanku uu gaadhay in ka badan 85 bilyan oo bir. Waxaa la sheegay in Baanka Oromiya uu qaybta adeega baananka ee dalka uu ku soo biiray muddo laga joogo 17 sano. Dadweynaha ku nool gobolka Qeelam Wallaga ee deegaanka Oromiya ka tirsan ayaa sheegay inay ku howlan yihiin howlo kala duwan oo kor loogu qaadayo dhinaca dalxiiska ee gobolkaasi ka jira, taasoo sheegeen in ay waxtar weyn u leedahay dadaalka loogu jiro gaadhitaanka barwaaqada ee uu dalku hiigsanayo. Waxaa maamulka ama xafiiska dhinaca dalxiiska ee gobolkaasi uu sheegay, waa gobolka Qeelam Wallaga, in la wado dadaallo kala duwan oo qaybaha kala duwan ama goobaha kala duwan ee dalxiiska ku habboon ee gobolkaasi ka jira lagu horumarinayo si kor loogu qaado dhaqdhaqaaqa dhinaca dalxiiska ee gobolkaasi uu samaynayo, taasoo noqonaysa mid qayb weyn ku yeelanaysa gaadhitaanka dadaalka loogu jiro barwaaqada dalka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalka Ruushka uu dadaal xooggan u gali doono sidii u sii xoojin lahaa xidhiidhka labageesoodka ee uu la leeyahay dalkaasi Indiya. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin waxa uu arrintaasi sheegay kadib markuu booqasho ku tegey dalka Indiya oo uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Indiya Narendra Modi, waxayna labada dhinac ka wada hadleen arrimo kala duwan oo waxtar u yeelanaya sii xoojinta xidhiidhka labada waddan ka dhexeeya Indiya iyo Ruushka. Waxa uu madaxweynaha dalkaasi Ruushka Putin uu sheegay in Indiya ay ka heli doonto shidaalka dalkaasi Ruushka, isla markaana labada dhinac ay iska kaashan doonaan dhinaca nabadgelyada, amniga, ganacsiga, warshadaha iyo teknolojiyadda iyo weliba qaybo kala duwan oo labada dhinac ay kala seexdeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Indiya Narendra Modi ayaa dhankiisa ka sheegay in Indiya iyo Ruushka xidhiidhka ka dhexeeya sidii hadda ka hor ahaa laga sii kordhinayo oo lasii xoojin doono, oo labada waddan ay ka shaqayn doonaan koruqaadidda danaha labada waddan faa'iidada u leh, oo sidaas awgeedna xiriirka labada waddan ka dhexeeya Uu meel sii sarreeya si uu u gaadho labada dhinac ayba ku dadaali doonaan. Waxa uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu booqasho howleed ku gaadhay dhowaan dalkaasi Indiya. Warkii intaas ku dhan yahay, warka madaxdiisii iyo mar kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Turuna, ayaa sheegay in goobta resortiga Hayk Logo loo yaqaano ay noqonayso waqti xaadirkan mid kaalin sarraysa ku leh isku xidhidda goobaha kala duwan ee dhinaca dalxiiska ku habboon. Afhayeenka guud ee Golaha Federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Mudane Agenyo Tashaagar, ayaa sheegay in ayaa gaadhay magaaladaasi Hosaana si uga qayb qaato xuska 20aad ee maalinta qurumaha qoomiyadaha ee lagu qabanayo gobolka bartamaha Etoobiya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu ku dadaali doono sidii xidhiidhka uu Indiya la leeyahay meel sii sarraysa loo gaadhsiin lahaa. Waxaa madaxweynuhu arrintaasi sheegay kadib markuu booqasho ku tegey dalkaasi Indiya. Warkii iyo warka madaxiisa mar labaad ku celina waa naga intaasi. Daawashadiina waad ku habboontihiin, waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo wakhti wanaagsan, nabadgelyo.